Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulan ay wada qaateen wafdi ka socday wadamada qaadhaanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland.
Sidaa aad ka warqabteen, waxaa Isniintii iyo Salaasadii joogay wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyayaasha gacanta siiya Somaliland xagga dimuqraadiyadda iyo xagga horumarkaba. Markaa wafdigaa ballaadhan ee yimi oo u socday arrimaha guud ahaan Somaliland, doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo deeqaha la siiyo Somaliland, waanu aragnay, waanu kala hadalnay guud ahaan, iyaguna nooga warbixiyeen arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo guud ahaanba arrimaha Somaliland khuseeya, haddii ay tahay sanduuqa horumarinta Somaliland oo dowlado hore ugu jiri jiray ay ku soo biireen. Dowladda markii hore wuxuu sanduuqaas ka koobnaa Ingiriiska iyo Denmark, laakiin dalal kalea kusoo biiray oo ka mid yihiin Holland iyo Jarmalka iyo Norway. Sanduuqii waa la ballaariyey. Marka guud ahaan arrimaha qadiyadaha Somaliland, kaalmada Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo warbixinaha guud ee Somaliland ayaanu ka wada hadalnay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.